Magaalada Baydhabo oo caawa bandowgii uga adkaa uu ka jiro ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Ruushka oo dalka Soomaaliya heshiis cusub la saxiixatay, kaasoo ah in ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan qeybta militariga, ay taabagelin doonto. Dhegayste, mala socotaa dal Islaam ah oon caano aan la soo gelin karin, laakiin khamrada waa soo gelin kartaa, khamrada iyo waxyaabaha maandooriga? Waxaa kaloo aan barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo oo iyadana ay su-aalo waaweyn ay dul haganhayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan faahfaahsan. Sidaad u ogtihiin, magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin tiro badan ayaa ka jiray, inkastoo ay jirto doorashooyin la sugayo ay jiraan. Marka caawa waxaa dhacday in markii ninka ama wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen John ninka loo yaqaano, ayaa caawa go-aan ayuu soo rogay ah in aan wax dhaqdhaqaaqa aan laga ogolayn magaalada Baydhabo. Maxaa yeelay, sidaad ogtihiin, ciidanka xaqudirarka ee Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ah ayaa maalin weyto si kada ah ayaga waxay kusoo galeen magaalada, iyagoo gudahooda dhex joogan baa la arkay. Sida darteed, si ay waxaasi aysan u dhicin, caawa ninkan arrimaha amniga Maxamed Xuseen John ayaa waxa uu amar ku siiyey dhammaan laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo, sida booliiska, daraawiishta, ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, sida NISA, Gorgor iyo Haramacad iyo ciidamada kale ee bolis militaria halkaas ku sugan, in ay amniga si toosa ay ula wareegaan oo magaaladaas aysan wax dhaqdhaqaaqa aan la arkin. Laakiin waxaa laga soo reebay uun keliya ciidanka dadka baabuurta baa la reebay in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, sida bajaajta, gaadiidka dadweynaha iyo waxaan baabuur ciidan aan ahayn lama ogolo inuu meesha ka dhaqa. Laakiin dukaamada iyo ganacsiga iyo waxyaabaha kale way furan yihiin, isku socodka dadka bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaa la yidhi, waxaa la sheegayaa wuxuu socon doonaa bandowga laga bilaabo saacadda markay tahay 7da habeennimo ama halka saac oo fiidnimo ilaa 11ka ama 5ta subaxnimo. Intaas nimo si u yaqaana saacadda ayaa arrintaasi yaa jirtaa. Waxaa arrintaasi sababay baa laleeyahay cabsi weyn ayaa ka jirta, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda oo asbuucan gudaheesa la rabo inuu imaado magaalada Baydhabo, lana rabo doorashooyin waaweyn, doorasho in laga qabto halkaasi. Saasaa koosgaraysa ama sababtay waxaa laleeyahay in ay bandow lagu soo rogo magaalada. Magaalada sidaad ogtihi waa magaalo weyn. Marka ciidamada si fiican bay caawa, sida xogaha ay sheegayaan, xaafad xaafad bay ciidamadu u gaaf wareegayaan si ay mar dambe nimankan shaqaaqada wada aysan mar dambe usoo gelin. Waxaa kaloo jirta la sheegayaa asbuucan gudihiisa, sida nimankii Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa siday sheegeen, ama ha la dhinto ama ha la nool, magaalada inaan qabanno ayaa naga go-an bay yidhahda. Bal warkaana qodobkaana ku darsa oo qatab dhaha. Markaa saa darteed halkaasi dowladda Soomaaliya waad ogeed madaxweynaha jamhuuriyadda inuu yidhi saraakiisha guutada sideedad iyo sagaalaad iyo qeybta 60aad in ay taliyaashaasi inay iscasilaan, xilka laga tiriyaa la yidhi. Haddii mar dambe aan aragno ama aan ka maqlo magaalada Baydhabo waxbaa ka dhacay ama babgabceed ama hubiya lagu soo tuuro haddaan maqalno, dhammaan waa xilka weynaysaan, maxkamaddana waa laysoo istaajin doonaa. Waxaad ka shaqaynaysaa corruption ama inaad qayb ka tihiin nabadgelyo la-aanta ka jirta magaalada Baydhabo ayaa halkaa la. Markaa saa darteed arrintaas caawa koosgaraysa ama sababtay in ciidanka si guud dhammaan magaalada Baydhabo in min cirif ilaa cirif gacanta lagu dhigo ayaa la keenay. Halkaa hadday aan kaga baxno, dowladda Ruushka iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiis hordhaca ayay kala saxiixdeen, heshiiskaasoo qeexaya in dowladda Soomaaliya laga caawiyo ciidanka militariga cirka iyo dhulka iyo baddaba, gaar ahaan ciidanka infantryga loo yaqaano ee mushaadka loo yaqaano. Ciidankaas ayaa dowladda militariga Ruushka ayay dhisaysaa ayaa laleeyahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka xubno hor leh ayaa imaaday oo Ruushka ka socda.
Ee dalka Soomaaliya oo kasoo dega maanta magaalada Muqdisho, garoonkiisa caalamiga ee Aadan Cadde Airport. Waayahay, warkaa waxaa leeyahay waxaa la sugayaa dowladda Soomaaliya. Xoogaha waxaa jirta Turki kasa lagu sii daayay. Marka dowlad kasta waxay u baratamaysaa sida ay heshiis oo la saxiixan lahayd wax ku ool ah oo taabagal, maadaama dowladda Soomaaliya shidaal loo soo saaraya. Arrintaasa koosgarsa leeyahay. De ninkii wax haystaa Ilaahay baa marka yaa fadhixmo oga baay baa layidhi. Marka dowladda Soomaaliya marka hadda dalal badan ayaa usoo ordahaya, inkastoo hadda waxaa kaloo la sheegaya oo barnaamijkeen aan qodobkiisa horaana kusoo qaadanin, Midowga Yurub iyo ama safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi ka kala furan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaarka jaalaha ee loo yaqaana kuwa ciyaartoyda oo qofkii khalqa loo taago ayaa loo taagay oo leeyahay haddii wa aadan madaxweynayaasha ama maamul goboleedka aad la heshiinin, sida ugu dhaqsiyaha badan aad la heshiinin, waanu soo fargelinayna doorashada qof iyo codka aad wadid, ayay yidhaahdeen. Intaa haddii aan kaga baxno, ma la socotaa, daawade, dalka magaca Islaamka wata ama Islaamkaba ahba een laga ogolayn in aad caano banaanka ka keento? Aan la ogolayn cashaan waxaa ka wada caano xoolaa iyo caano kalaba lama ogolo. Waaya, maxay yihiin dalkaasi? Laakiin waxaa loo ogolyaa la yidhi, waxaa la ogolyahay baa la yidhi in aad khamro soo gelisid. Inaad khamro soo geliso ayaa la ogolyahay, iyo mukhaadaraadka, waxyaabahan mukhaadaraadka, maandooriyaha inaad soo geliso dowladda way ogoshahay. Waxay leeyihiin caanaha dalka waa horta aan inii sheego waa Jabuuti. Dalkaas horta waa Jabuuti weeyaan. Waxaa la yidhahda la yidhi wiilka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele u dhalay ayaa warshad caanaha soo saarta ayuu leeyahay oo loo yaqaana Khasab ku Cab caanaha la yidhahda, Khasab ku Cab baa la yidhahdaa. Saa darteed khamrada way bannaan tahay, waa soo geli kartaa, dowladda cashuur bay ka qaadanaysa. Laakiin caano kuwa xoolaad iyo kuwo kalaba, caana booraba ama caanaha geedahaba warshadaha sameeyaan, ma soo gelin kartid. Haddii aad soo gelisid, tilaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadayaa. Jabuutina cid kastana uu yaqaanaa. Marka wiilka madaxweynaha ayaa iskala la yidhi. Intaa haddii aan kaga baxno, doorashada la rabo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee weliba madaxweynaha asbuucan gudihiisa uu imaan doono ayaa su'aalo dul hoganayaan. Su'aalaha dul hogan baa waxaa kamid a la yidhi, waxaa horta xildhibaana la doortay ee Koonfur Galbeed hadda la doortay waa 95 xildhibaan. Markaas waxaa la leeyahay madaxweynuhu, madaxweynaha federaalka ka hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu rabaa in doorashada xildhibaanada ay ka dhigo waxa la yidhi gacantaag. Markaa sidee ku qabsoomi ama ay ku meelmari xildhibaan asaga ku yimid doorasho qof iyo cod ah? Suuragal marta? Maya, suuragal ma aha. Haye, marka dabcan tartamayaasha halkaasi waxaa ugu cadcad Shariif iyo Aadan Madoobe. Marka xildhibaanadoo dhannaan, all of them, waxay wataan baa la sheegayaa ama ay riman yihiin Shariif. Caqabad marka taagan, madaxweynaha waxaa laga baqayaa inuu ku fashilmo meeshaasi. Hanka ay ka lahayd ninka la Aadan Madoobena waa la tajribeeyeyoo dadkii shacabka iyo xildhibaanada 95 kaba ah waxay ay riman yihiin ninkan la yidhahdo Shariif. Arrintaasna wejgabax. Waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda asagoo raba qof iyo cod in la qabto, doorasho qof iyo cod oo kaar la ridayo, ama internet ka rid ama caadi u rid, sidee uu gacantaag haddana ugu qaban maraya Baydhabo, baarlamaanka Baydhabo ama madaxweynaha sidee ugu qaban doonaa ayaa su-aasha la isweydiiye ah ee nin walba maskaxda iyo maanka ka waashay. Waxaa kaloo leeyahay arrintaasi hadday hirgasho, Galmudug maxay noqon doontaa? Galmudug maxay noqon doontaa ayadoo ay doorashada Galmudug La karkarinayo oy dabka ay saaran tahay. Haddaba barnaamijka waxaa igu helinaya Mahad Cumar. Mahad Cumar, bal ku soo dhawow. Waxaa jirta baarlamaanka waa la dhisay Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa in madaxweyne la doorto. Sidee ku suurtageli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu gacantaag uu ku doorto madaxweyne, asagoo raba doorasho qof iyo cod ah? Bal isla hesii.
Waa hagaag, Cabdullaahow. Arrintaasi waa arrin aad u adag, ma garanaysaa, cajabina ah, ma garanaysaa. Dee waa arrin uguba, laakiin kolley Xasan Sheekh xukuumadda markuu haysto, xaafad uu asagu siduu doona ka yeelayo oo dhankuu doono u rogayo, wuxuu doonana ka samaysanayo yuu kasoo qaaday. Wax dee tala wadaa cid uu talo ku la wadaagi ama uu ku tarsanna ma jirto. Marka saas awgeed baa macnaha waa
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu maadaama uu doonayo doorasho qof iyo cod inuu rabo inuu dalka ka hirgeliyo, tanna uu ka dhigay waxa la yidhahda doorasho eesha gacantaaga, wax suuragala maaha buu leeyahay leedahay.
Wax suuragala ma aha, wax suuragelina ma aha. Dee meeshu doorasho markay ka dhacayso goob nabada oo la isku waafaqsan yahay oo macquul ah oo, ma garanaysaa, dalkii dadkii iyo dalkiiba, ma garanaysaa, habi ayay doorashadu dhici kartaa.
Waa garta.
Madaxweynihii hore Qalaasaa taagan.
Laakiin meel qalalasa ka taagan tahay. Oo la isku waafaqi laayahay.
Madaxweynihii hore Lafta Gareen baa meeshan, ma garanaysaa, ayaa Ayaa soo miciilisanaya oo ciidamadiisii soo daadguraynaya oo dagaalka wado.
soo miciilisanaya. Waa gartay.
Say u dhici dee shacabkiina dhinacu raacsan yahay, waa la aclam.
Waa la garanaya shacabka bashuu raacsan waxay Lafta Gareen.
Lafta Gareen 100% Lafta Gareen buu raacsan yahay.
Waayahay, barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynayna.